Xilli Jubbaland ay wajahayso doorasho ka dhacda bisha sideedaad ee horteenna ah, ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraya is-abaabulka iyo diyaargarowga gabdhaha musharaxiinta ah, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland. Dadaalada socda ayaa waxaa ka mid ah kulan wadatashi ah oo maanta ka qabsoomay Hotel Maka ee magaalada Kismaayo, kaas oo la xiriiray ka qayb qaadashada haweenka ee siyaasadda iyo xaqiijinta qoondada 30% ee ka mid noqoshada golaha baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif, oo madasha furtay ayaa ka sheekaysay sida ay uga go'an tahay hablaha Jubbaland inay muujiyaan kaalintooda siyaasadeed iyo maamulka guud ahaanba.
Waa naga maarmi weysay inaan siyaasadda soo galno. Ta kale, waddanka dhibaatooyin fara badan aana soo gaaray. 30 sano ayaanu dagaal ku jirnaa. Hooyo maadaama ay hooyo nabadeed tahay, marka sidaa daraaddeed waxay nagu kaliftay inaan siyaasaddii soo galno, si miiska wax lagu goynaya naga hadalno, aga muuqanno, wax u diidi karno, waxna u yeeli karno. Waan ku faraxsanahay inaad kulligiin tihiin gabdho siyaasiyiin ah oo u soo banbaxay inay siyaasadda ay wax ka bedelaan dadkooda. Marka gabar walba oo taagan halkan waxaa laga rabaa mintid fara dheer inay keento, inay odayaasha iskala hadasho.
Wasiir Qamar ayaa tilmaantay in ujeedadeeda ay tahay in xilka ay hayso ugu shaqayso bulshadeeda, gaar ahaan sidii haween badan uga mid noqon lahaayeen saaxadda siyaasadda Jubbaland, si looga hortago gaajada iyo jahliga, kuwaas oo dhib ku haya shacabka. Waxa ayna dhanka kale ka codsatay odayaasha dhaqanka in ay ballanqaad dhab ah ka sameeyaan arrintaasi.
Ee odayaasha dhaqanka waxaan leenahay inay xuquuqdeena ku tumanin, waa inay gabdhaha xaqa ay leeyihiin ay sameeyaan oo ay keenaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale kulanka kusoo bandhigtay marxaladihii haweenku ay u soo mareen ka qayb qaadashada siyaasadda dalka, kaas oo heerar kala duwan soo maray. Waxaa kaloo ay ka hadashay sida ay lagama maarmaan u tahay in mujtamaca la wada dhiso si ayna u kala dhantaalmin oo aynan u noqon bulsho qayb qur ah ka tayaysan tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wax buu xuquuqu siiyey. Ninka wuxuu xuquuqu siiyey, annaga dhaxalka ma hadlayno, laakiin shaqooyinka waa loo siman yahay, wax baa la wada bartay, human being aa la wada yahay. Bini aadamku waa same, waa equal waay. Haddii la dhaho un ragga keliya meel walba istaagi, waxaasiita Ilaahay ma ogola, ma jeclo isku xadgudubka iyo midna ma ogola. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in gabdhaha odayaasha ayan u daymo la'aanin oo ay gabdhaha xaqooda ay siiyaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale xustay in horumarka bulsho sida lagu aqoonsado ay ka mid tahay udoodista hadba ciddii wax tabanaysa iyo inay qabtaan cidda wax kharibaysa, iyo in bulshada laga helo dad iyagu isku xilqaama oo ka hadla arrimaha bulshada iyagoo aanan dhaqaale ku raadinaynin. Gabdhaha Jubbaland ee musharaxiinta ah ayaa maamulka ka codsaday in laga qaybgeliyo siyaasadda, islamarkaana la siiyo qoondada ay ku leeyihiin kuraasta aqalka baarlamaanka.
Magacayga waa Khadiijo Axmed Ibraahim, kana tirsan gabdhaha musharaxiinta u taagan inay ka mid noqdaan baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Runtii dadaal badan baan bixinaa. Waxaan u soo jeednaa habeenay maalin inaan ka mid noqono dowladeena Jubbaland golaheeda baarlamaanka ah. Waxaan rajeynaynaa in la raaci doono dastuurka Jubbaland.
Magacaygu waa Foos Cali Cabdiraxmaan. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka Jubbaland ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaamna, waxaan ka codsanaynaa in qoondadii haweenka ay si buuxda ay usoo wada galaan sanadkani, maadaama qoondadeenna ay tahay 15. 15-kaasi gabdhood waxaan rajaynaya si nadiif ah oo qoondadeenna ah inaan usoo wada baxno hadduu eebweynaha awoodda leh idmo.
Guud ahaan marka laga hadlayo doorka haweenku ku leeyihiin doorashada ayaa waxaa la sheegaa inay iyagu yihiin kuwa ugu badan ee codka bixiya xilliga codaynta, sidoo kalena kaalin weyn kaga jiraan wakhtiga u diyaargarowga doorashada, balse ayna iyagu isdooran. Haddii tirada rasmiga ah ee uu dastuurka Jubbaland haweenka u ogol yahay dhammaan hirgelo, Waxaa guushaasi laga yaabaa inay dhiirigeliso haween badan in ay ku daydaan marka kale ee dalka laga qabanayo doorashooyinka heer federaal ilaa heer maamul goboleed. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.